Kulanti habboon, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo lagu wargeliyey in musharaxa rasmiga ee Fahad Yaasin uu wata uu yahay Xasan Cali Kheyre, iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo u digaroganaya Xasan Cali Kheyre oo lala xoogan ku jira. Ilhaan Cumar, gabadha ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Soomaalida ah, oo dalab cusub u gudbisay madaxweynaha dalka Mareykanka kana dalbatay in si deg dega cunaqabataynta looga qaado Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku guuleystay inuu kala furfuro saraakiishii ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan iyo taliya Nuur Dheer oo uu heshiis la galay. Dowlad goboleedka Galmudug oo la sheegay inay dooneyso inay soo saarto xibno badan oo mucaarada si ay iskaga badbaadiso kacdoonka dadka reer Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaargarow. Wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, ma tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsan. Taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wargeliyay inay si toosa ugu diga rogtaan Xasan Cali Kheyre oo uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Habeene ka hor waxaa la sheegay in kula dhexmaray qaar ka mid a taageerayaasha balaha bulshada iyo sidoo kaleete xibno ka socday Fahad Yaasiin uu usoo bandhigeen in dhammaan taageeradii doorashooyinka lagu wareejiyay Xasan Cali Kheyre, loona baahan yahay inay garab istaagaan oo ay baraha bulshada ku baabuuniyaan. Waxaa lagu wargeliyay taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday inuusan haysan fursad kale oo uu ku tartami karo, loona baahan yahay in la diga rogto si loo sameeyo musharax cusub oo aysan dadka Soomaaliyeed ka digtooneyn. Fahad Yaasin ayaa haysta dhaqaalo badan oo dowladda Qatar ay ku taageerayso, wuxuuna doonayaa in mar kaleeto uu soo saaro musharax si gaara ugu xiran dowladda yar ee Khaliijka Carabta ee Qatar. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in taageerayaasha baraha bulshada durbadiiba ay bilaabeen inay barahooda bulshada kusoo baanbuniyaan musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, iyagoo muujinaya in Xasan Cali Kheyre uu yahay shakhsiga kaliya ee suurtagalka inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qaarkoodna waxa ayba sheegeen inuu yahay qofka koobaad ee doorashooyinka helaya. Ololayaasha dhinaca doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in dhammaantood lagu wargeliyey in Farmaajo uusan fursad dhameete haysan oo ku tartami karo, sidaasi darteedna loo baahan yahay in kaarka mar kaleeta la saarto Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Nabad iyo Nolol. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa tibaaxaya in heshiisyada la gaaray ay ka mid tahay in xildhibaanada cusub ee hore loo soo saaray lagu wargeliyo inay taageeraan Xasan Cali Kheyre, iyagoo kuwa cusub ee lasoo saarayana ay noqdaan dad asaga taabacsan. Tilaabadan waxaa durbaba si rasmi looga dareemayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, halkaas oo ay kasoo baxayaan xibno badan oo taageersan ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Haweeneyda ka midka Koongareeska dalka Mareykanka ee Soomaalida Ilhaan Cumar ayaa baaq iyo codsi cusub u dirtay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Joe Biden. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal xasaasi oo u dirtay maamulka madaxweyne Joe Biden waxay la xiriirtaa arrinta Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateynta la saaray Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa Joe Biden ka dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta la saaray Soomaaliya sanadii 2010-kii iyo 2012-kii. Tan iyo markii la saaray cunaqabateynta Soomaaliya waxaa isbedeshay, ayay tiri qoraalka, habkii dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kaleeta maamulka Biden ayaa qoraalka waxay ku weydiisay shan su-aalood oo la xiriirta sida siyaasadda cunaqabateynta ay ugu ciyaareyso istiraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil ee 13-keedii sanadii 2010-kii, madaxweynihii horeete ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo lagu cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogay dalalka ay qeybta ka yihiin Soomaaliya ee xasraduhu ay ka jiraan, sida burcabadeednimada xeebaha Soomaaliya.
Maraykanka ayaa ogolaaday adeegsiga xeerka awoodda dhaqaale ee degdega ee caalamiga, waxaana la sheegay in lagaga jawaabayo khataraha amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabateyntan ayaaba islamarkiiba dhaqan gashay. Cunaqabateyntani waxa ay ka mid ah shakhsiyaadka la saaray hay-adaha ku howlan falalka tooska iyo sida dadban oo khatar gelinaya nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, sida lagu soo rogay xayiraada ka timid dhinaca Maraykanka. Ilhaan Cumar haddii ay ku guuleysato in cunaqabateynta saaran Soomaaliya ay fududeyso, waxay taasi Soomaaliya siinaysaa fursad wanaagsan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa heshiis cusub la gaaray xubno ka tirsan saraakiisha kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay taliya Nuur Dheere. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa la kulmay Korneel Nuur Dheere iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka mid ahaa kacdoonka gobolka Hiiraan. Korneylka ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Hirshabelle ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey khilaafkii muddada u dhexeeyey, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxweynaha la shaqeeyo, halka madaxweynuhuna uu bogaadiyey imaashaha uu ugu yimid iyo sidoo kaleeta inuu aqbalo raaligelinta. Madaxweynaha ayaa xaliyey dhammaan tabashooyinkii ka jiray Hirshabelle, waxaana ballan qaaday inuu kasii wadi doono sidii meesha looga saari lahaa khilaafyada u dhexeeya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeta arrintan ay dhabarjab weyn ku tahay dad badan oo taageersanaa kacdoonka gobolka Hiiraan oo u muuqda inay iminka meel cilaa kusoo dhaceen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo inuu soo saaro xubno badan oo mucaarada oo ay doonayaan dadka reer Galmudug si meesha looga saaro kacdoonka iyo dadka kasoo horjeeda Qoorqoor oo deegaanada Galmudug ku badan. Qoorqoor ayaa saaxiibadiisa gaarka iyo la taliyaashiisa u sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo saaro dhammaan dadka mucaaradka ee daneynaya inay kusoo baxaan xildhibaanada golaha shacabka si ay uga yaraadaan cadaadisyada xoogan ee uga imaanaya dadka reer Galmudug. Ujeedka ayaa lagu sheegay in haddii Farmaajo iyo kooxdiisa ay meesha ka baxdo ay imaan karto khataro kale oo soo wajaha xukunka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iminka doonayo inuu sii samaysto saaxiibo siyaasadeed oo miisaan kule Galmudug, isagoo aan muujinayn inuu ku cadgoosanayo mucaaradkiisii labadii sano ee lasoo dhaafay. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa sheegaya in arrintan Villa Soomaaliya aysan ku farxin, iyadoo Fahad Yaasiin uu arko tilaabadan inay khatar gelinayso inuu ololo kaleetay ama madaxweyne kale uu soo dhisto oo ay u doortaan xildhibaanada. Xildhibaano badan oo mucaarada ayaa hore usoo baxay, halka kuwo kaleetana iminka ay miiska saaran yihiin. Dadka soo baxayna waxaa ugu dambeeyey Jacfar oo kamid ahaa saraakiisha Badbaado Qaran iyo xubnihii sare ee hogaaminayay dagaalkii ka dhanka muddo kororsigii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hormoodka ka ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeta la filayaa maalmaha soo aadan inay soo baxaan xubno kale oo mucaarad ah. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV, Dunida.